Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Salaxley, waxaana halkaasi xadhigga ay ka jareen dhaambiyood xaddigiisu yahay 600,000 oo foosto oo ay wasaaradda biyuhu ka hirgelisay degmada Salaxley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerkii dhisay dhaamkani, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhaamkani.
Dhaamkan aynu maanta taagannahay wuxuu qaadayaa 600,000 oo foosto. Meesha aynu ka samaynay waa Salaxley.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Sheekh Cismaan Laangare iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi, waxaanay wasiirka iyo wasaaraddiisaba uga mahad celiyeen dhaamka halkani ay ka hirgeliyeen.
Waxaan la yaabay, ma filaayo degmo Salaxley la midii inaanay jirin labada dhinacoo biyaha ka soo galaba. Markaan maanta soo galay waxay ii sheegeen dhinacan hawdna inay biyuhu kaga imanayaan, dhinaca galbeedna ay kaga imanayaan, maaragtay dhinaca waqooyina ay kaga imanayaan biyihii riigu. Reer Salaxley waxaan leeyahay Ilaahay ugu mahadnaqa, mar labaadka ugu mahadnaqa cidda biyahan idiin hirgelisay. Ma filaayo maanta maalin ay Salaxley ka wanaagsan tahay inaan arkayba. Wasiir Calina waxaanu leenahay aad buu dadaal badan yahay, Allaha barakeey. Dee si kale uma aqaane, iclaamkaasu ma arkaa meeluu riig ka taagayo, meeluu balli ka samaynayo iyo mid walba. Teed kale ayaa dhaweyto waxaan ugu sad kordhiyey waaba sheekhba oo axaadiista markuu akhriyayay xataa siduu u dabdiyey amba ay u sugnayd axaadiistiisuna aad buu ugu mahadsan yahay.
Dhaambiyoodkii inta badan aynu sugaynay oo maanta xadhigga laga jarayo, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad oo isagayna siiyey. Marka labaadna waxaynu ugu mahadnaqaynaa Jumhuuriyadda Somaliland. Runtii iyada dee inoo fulisay, iyada cashuurtii Somaliland laga soo ururiyey daraf ilaa daraf inoogu soo horreysiisay.
Bad baa halkaa inooga qodan, meel kale eegi mayno, cid kalena eegi mayno. Ceelkaa iyo baddaa iyo riiggaanu soo marray iyo umuuraha miyay iska qodmeen mise cid baa qoday?
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayay.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo guud ahaan wasaaraddaba iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo in ceelkaa, in dhaamkaa Salaxley uu maanta ka dhisan yahay.
Waxaynu joognaa degmada Salaxley, magaalada Salaxley, dhaamkii weynaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay magaalada, oo Ilaahay mahadii biyuhuna buuxa oo biyuhu fadhiyaan oo ceegaagaan, dhammaan wixii agab iyo farsamo u baahnaana loo dhammaystiray. Maantana magaalada Salaxley ay ka cabbayso. Dhaamkanu sidaa khubradii iyo shirkadda ay sheegeen 600,000 oo foostuu qaadayaa. Intan iminka idiin muuqatay dhaamka xaggaana Dhoobareeb baa ka xigtay, iyaduna aada u weynoo 50 dhinacna oo ah, dhinacna 30 oo ah. Waxaa ku jira bamkii sida biyaha ka qaadayay ee beebka magaalada gaadhsiinayey, beebkii weynaa ee ilaa magaalada geynayey, lix meelaha kaalmaha biyaha laga qaatay kioska la yidhaahdo oo magaalada bartankeeda ku yaalla. Marka Ilaahay mahadii weeye, waa dhaam markuu buuxsamo ilaa iyo aynu qiyaasayno inuu ilaa iyo sanadka sanadkiisoo kale ay biyuhu gaadhi doonaan haddii Alla ka dhigo, aan go'aynin. Sidaa aa arkayseen, Salaxley dhinaca koonfureedna dhaamkana kaga yaallo biyihii oo ku socdaa, dhinaca waqooyina riiggii baa ku yaallo, isna xaggaana biyuhu waa kaga soo socdaan. Biyo ku filan oo maanta ay magaaladu ku magaaloobi karto oo ku ballaaran karto ayay ka haqablaadahay maanta.
Gabagabadiina waxaa wasiirka iyo wafdigiisu ay gaadheen goobaha deegaankani ay dadkani biyaha ka dhaansan doonaan. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.